Aynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Qodobada aan idin hayo oo warkeenna aad ku maqlaysaanna waxaa ka mid ah 127 diyaaradood oo drones ah oo Shahed iyo Geran 2 isugu jira oo maanta ciidamada militariga ee dowladda Ruushka ay ku weerareen gobolada qaar ee waddankaasi Ukraine. Iyo sidoo kale waxaad maqlaysaan qaraxyo maanta ruxay gobolada qaar ee waddankaasi Ruushka, xilli ciidamada Ukraine-na diyaaradaha droneska ee riddada dheer ay ku garaaceen xarumo istaraatiiji ah oo ku yaala gobolada dalkaasi Ruushka. Iyo sidoo kale waxaad maqlaysaan weeraro culus oo laga soo tabinayo kaabayaasha tamarta ee gobolka Odessa ee koonfurta waddankaasi Ukraine, xilli sidoo kale dagaal culusna uu ka socdo gudaha waddankaasi Ukraine iyo xuduudda ay wadaagaan labada waddan. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan idin hayaa oo warkeena aad ku maqlaysaan daqiiqadaha nagu soo aadan. Waxaan ku horeynayaa ciidamada militariga ee dowladda Ruushka oo maanta 127 diyaaradood oo drones ah oo isugu jira Shahed iyo Geran 2 ku weeraray gobolada qaar ee waddankaasi Ukraine. Ciidamada cirka ee dowladda Ukraine ayaa sheegay inay ka hortegeen islamarkaana hawada ay ku burburiyeen ilaa 101 diyaaradood oo drones ah oo markaasi siday waxyaabaha qarxa, halka inta kalena ay ka gudbeen nidaamkooda difaaca hawada. Diyaaradaha droneska oo Ruushka ay doonayeen inay ku weeraraan waqooyiga, koonfurta iyo bariga dalkaasi Ukraine ayaa laga soo ganay, sida wararku ay tibaaxayaan, caasimadaha Kursk, Oryol, Bryansk, Millerovo, Akhtarsk iyo sidoo kale magaalada Kebchauda ee gobolka Crimea. Ilaa 80 diyaaradood oo ka mid ah diyaaradahaasi droneska ah ayaa la sheegay inay ahaayeen diyaaradaha nooca Shaheedka, waxaana haatan lasoo tabinayaa in in ka badan 20 diyaaradood oo drones ah in burbur xoog leh ay ka geysteen ilaa 11 goobood oo istaraatiiji ah oo ku yaala gobolada qaar ama caasimadaha dalkaasi Ukraine. Dhanka kale, qaraxyo culus ayaa saacadihii aynu soo dhaafnay laga soo tabiyey gobolka Yaroslav ee koonfurta waddankaasi Ruushka, halkaasi oo diyaarado drones ah oo riddo dheer oo dhanka Ukraine ka yimid ay markaasi ku hoobteen. Gabanaha gobolkaasi Mikhail Yevrayev oo qoraal soo dhigay bartiisa Telegramka ayaa si rasmi ah markaasi u xaqiijiyey in dhowr diyaaradood oo drones ah oo riddo dheer islamarkaana siday waxyaabaha qarxa in ay ku dhaceen xarumo istaraatiiji ah oo ku yaala halkaasi, inkastoo ilaa iyo xilligana uusan wax faahfaahina markaasi ka bixinin. Wararka qaarkood waxay tibaaxayaan in haamaha lagu keydiyey shidaalka iyo warshadaha saliidda lagu sifeeyo ee gobolkan in burbur xoog leh uu markaasi soo gaaray, xilli shacabka ku nool caasimadda Rybinskna ay markaasi maqleen qaraxyo culus oo ka dhashay diyaaradihii droneska ahaa ee xarumahaasi ku hoobtay. Muuqaalada iyo sawirada lagu faafiyey baraha bulshada iyo janelada Telegramka ayaa laga arki karaya xarumo waaweyn oo ku yaala gudaha caasimadda Rybinsk oo gubanayo, waxaana wararka qaarkood ay markaasi tibaaxayaan in diyaarado drones ah ay halkaasi ku hoobteen. Tani ayaa kusoo aadaysaa xilli wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Ruushka ay maanta markaasi sheegtay in ilaa 86 diyaaradood oo drones ah oo siday waxyaabaha qarxa oo ciidamada Ukraine ay doonayeen in gobolada dalkaasi Ruushka ay ku weeraraan in ay ka hortageen islamarkaana hawada ay ku burburiyeen, waxaana 56 ka mid ah diyaaradahaasi droneska ah lagu burburiyey hawada dhanka badda madow ee Black Sea-da, sagaal kale oo lagu burburiyey dhanka hawada gobolka Bryansk, sideed kale oo lagu burburiyey dhanka hawada Lipetsk, shan kale oo markaasi lagu burburiyey dhanka hawada gobolka Krasnodar Krai, iyo sideed kale oo markaas iyo sideed diyaaradood oo drones ah oo lagu burburiyey hawada gobolka ee Crimea. Ilaa iyo xilligan wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Ruushka ma aysan shaacin diyaaradahan droneska ah ee markaasi la sheegay in ay ku hoobteen gobolka Yaroslav ee koonfurta waddankaasi Ruushka. Dhanka kale, guutada 14aad ee ciidamada sida khaas ku tababaran ee militariga dalkaasi Ukraine ayaa maanta beeniyey wararka lagu faafiyey warbaahinta dalkaasi Ruushka ee markaasi la xiriira in ciidamada Ruushka ay si buuxda gacanta ugu dhigeen magaalada lagu magacaabo Rybinsk ee ka tirsan gobolka Donetsk ee bariga dalkaasi Ukraine. Ciidamada Ruushka ayaa tan iyo shalayto waxa ay si rasmi ah markaasi u sheegeen in magaaladan ay ka saareen islamarkaana ay ka nadiifiyeen ciidamada qalabka sida ee dowladda Ukraine kadib dagaaladii cuslaa ee ka dhacay halkaasi. Tani ayaa sidoo kale kusoo aadaysaa xilli 28-dii December ee sanadkan aynu ku guda jirno warbaahinta wakaalad wararka ee dalkaasi Ruushka ee RIA Novosti ay si rasmi ah markaasi u xaqiijisay in ciidamada Ruushka ay si buuxda gacanta ugu dhigeen magaalada Rodinsk Ee gobolka Donetsk ee bariga dalkaasi Ukraine. Warbaahinta Deep State ayaa dhanka kale markaasi sheegtay in ciidamada Ruushka guulo waaweyn ay ka gaareen deegaan lagu magacaabay Chervonyi Lyman, waana halka haatan lagu baabi'inayo cagtana lagu marinayo ciidamada militariga ee dowladda Ukraine. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa maanta weeraradii ugu cuslaa waxa ay ku qaadeen kaabayaasha tamarta ee gobolka Odessa ee koonfurta waddankaasi Ukraine, waxaana jira burbur aad u xoogan oo haatan laga soo tabinaya halkaasi. Ciidamada Ruushka ayaa markaasi burburiyey xarumo istaraatiiji ah oo ku yaala halkaasi, waxaana sanadka 2025-ka ciidamada militariga ee dowladda Ruushka ay markaasi burburiyeen ilaa 25 goobood oo istaraatiiji ah oo ka mid ah xarumaha tamarta ee guud ahaan gobolka Odessa ee koonfurta waddankaasi Ukraine. Ciidamada Ruushka ayaa sidoo kale 30-kii December ee sanadkan 2025 waxaa weeraradii ugu cuslaa iyaga oo markaasi isticmaalaya diyaarado drones ah ay ka geysteen gobolka Odessa, waxaana jira burbur xoog leh oo haatan halkaasi laga soo tabinayo. Ilaa lix qof ayaa sidoo kale markaasi la sheegay in weeraradan ay ku dhaawacmeen, kuwaasi oo qaar ka mid ah haatan xaaladooda caafimaad ay markaasi liidato. Dhanka kale, 149 dagaal oo foolka fool ah ayaa saacadihii aynu soo dhaafnay laga soo tabiyey gobollada qaar ee dalkaasi Ukraine iyo xuduudda ay wadaagaan labada dal, waxaana dagaalka ugu xoogan uu markaasi ka socdaa caasimadda Pokrovsk. Ciidamada Ruushka ayaa lix gantaalo, 58 duqaymo, 165 bambooyin oo markaasi ah bambooyinka nooca la hago ee guidedka, 3495 weerar, 62 madaafiic oo nooca MLRS-ta iyo 5791 diyaaradood oo noocan duuliyaha lahayn ee droneska ee kamikaze-ka waxa ay ku weerareen saldhigyada iyo goobaha ay ka dagaalamayaan ciidamada militariga ee dowladda Ukraine. Dhanka gobolka Kursk ee galbeedka dalkaasi Ruushkana waxaa ciidamada Ruushka ay ka geysteen ilaa saddex duqaymo, waxaana jira sideed bambooyin oo markaasi ah bambooyinka nooca la hago ee guidedka, 68 weerar oo ay qayb ka yihiin gantaalada artilleriga iyo madaafiicda nooca MLRS-ta, iyo sidoo kale boqolaal diyaaradood oo drones ah oo nooca lagu dagaaltamo ah oo ciidamada Ruushka ay markaasi ku garaaceen islamarkaana ay ku weerareen saldhigyada iyo goobaha ay ka dagaalamayaan ciidamada Ukraine. Kupiansk, Lyman, Sloviansk, Kostiantynivka, Pokrovsk, Oleksandrivka, Huliaipole, Orikhiv, Volyn iyo Polisiana waa meelaha dagaalka ugu xoogan haatan laga soo tabinayo. Dhanka kale, wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Ruushka ayaa goor sii horreysay si rasmi ah markaasi u xaqiijisay in ciidamada Ruushka ay markaasi dileen ilaa 1000 ay markaasi dileen islamarkaana ay dhaawaceen 1000 askari oo ka tirsan ciidamada militariga ee dowladda Ukraine 24-kii saac oo aynu soo dhaafnay. Afar taangi, afar gawaari oo markaasi ah kuwa gaashaaman ee dagaalka, 33 oo markaasi ah qalabka laga rida gantaalada artilleriga, laba ka mid ah qalabka laga rida madaafiicda nooca MLRS-ta, 552 diyaaradood oo nooca aan duuliyaha lahayn ee droneska ee lagu dagaaltamo iyo 128 gawaari ayaa laga burburiyey ciidamada militariga ee dowladda Ukraine 24-kii saac oo aynu soo dhaafnay. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa maanta weeraradii ugu cuslaa waxa ay ku qaadeen magaalada Kostiantynivka ee gobolka Donetsk ee bariga dalkaasi Ukraine, halkaasi oo ay la dhaceen gantaalada artilleriga, waxaana jira hal qof oo goobtaasi ku dhintay halka qaar kalena ay markaasi ku dhaawacmeen. Serhiy Horobinov oo ah taliyaha ciidamada militariga ee caasimadda Kostiantynivka ayaa markaasi sheegay in ciidamada Ruushka weeraradii ugu cuslaa in maanta ay ku qaadeen magaaladan, waxaana jira burbur xoog leh oo haatan laga soo tabinayay qaybo badan oo ka mid ah magaaladaasi. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa maanta weeraro culus oo ay u adeegsadeen diyaarado drones ah waxa ay ka geysteen deegaanka Belisavka ee ka tirsan caasimadda Kiev, halkaasi oo dhismayaal dhowr dabaq markaasi ka kooban ay ku burburiyeen, waxaana jira laba qof oo ku dhaawacmay weeraradaasi. Mykola Kalashnyk oo ah taliyaha ciidamada militariga ee caasimadda Kiev oo qoraal rasmi ah markaasi soo dhigay bartiisa Telegramka ayaa markaasi sheegay in ciidamada Ruushka weeraradii ugu xoogganaa in maanta ay ka geysteen deegaanada qaar ee hoos yimaada caasimadda Kiev, gaar ahaan deegaanka lagu magacaabo Belisavka, waxaana jira burbur xoog leh oo markaasi soo gaaray dhismayaal dhowr dabaq markaasi ka kooban, guryo, garaashyo, warshado, saldhigyo iyo xarumo istaraatiiji ah oo ku yaala halkaasi, sida wararku ay tibaaxayaan. Ciidamada Ruushka ayaa caasimadda Ukraine waxa ay la dhaceen dhowr diyaaradood oo noocan duuliyaha lahayn ee droneska oo markaasi siday waxyaabaha qarxa, waxaana jira burbur xoog leh oo laga soo tabinaya qeybo badan oo ka mid ah magaaladan.
Xilli sidoo kale wararka qaarkoodna ay tibaaxayaan in koronto la'aan ay ka jirta qaybo badan oo ka mid ah caasimadda Kiev kadib weeraradii cuslaa ee maanta Ruushka ay ka geysteen halkaasi. Waa tahay, intaasi ayaa nooga gudbaya wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine oo aad ka daawanayseen islamarkaana aad kala socoteen kanaalkeenna. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo birayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad noogu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad dalkan uga bogatid. Tan ismaqalkeena xigana waxaan idin leeyahay sidaas iyo ismaqal dambe oo aad.